Sidaan ugu jira bay tiri gabadhiisa loo ahayd sabar, Ilaahay baa sidan si dhaanta kuugu bedeli doonee. Unbaa maalin maalmaha ka mid a ninkayga dabeecadiisa waxaa ahayd inuu soo daaho hameenkii uu xilli dambe u yimaado. Hameen maba imaaninba, anna maba isku sii shuqlina, waan iska seexday. Subaxii markaan soo kacay baan arkay bay tiri marka inuuna xalay imaanin. Kadibna ilmahaygii inaan cunto u kariyey, ilmaha inaan wax u hagaajiyey iyo shaqadii gurigaygaan hore isaga sii galay. Markaan soo kacay waxaa dhacday bay tiri marka ilaa waqtigii xilligii la quraacan jiray oo kale, meelaha markay tahay xilliga 2 saac, 3 saac meelahaas baa waxaa lasoo wacay bay tiri marka taleefankayga. Waxaa la yidhi marka ninkii oo hebel xaaskiisii miyaa ahaa? Waxaan u baahanahay hebel ama aabihii, walaaladii, dadkii ehelkiisa ahaa aaway. Wax ehelkiisii ilama joogaani, laakiin aniguba xaaskiisii baan ahay, maxaa jira? Nin baa marka ila hadlay, wuxuu igu yidhi bay tiri, anu waxaan nin booliisa, waxaan kaa soo wacaya saldhigga booliiska, hebel wuu xidhan yahay, xalay nin bay isdagaaleen oo ay isku dhaceen, kadibna ninkii wuu dilay, kawguuba ka siiyeyba, wuuna xiran yahay, sidaas ku ogaada. Anigii waxay tiri waaba naxayba, yaa rabbi, anigaaba malaha faracaaradood kaga badbaaday oo qofku qaylo iyo gacanqaad iyo dharbaaxo iyo feer iyo waxaasuun inuu yaqaano baan u malaynay. Mid kale dabeecad xumad iyo qaylo badida ani keligay inuu igu hayaan u malaynaya, islaamka kalena miyuu dulmiyaa oo wuxuuba gaadhay miyaa ilaa heer qof bini aadana kow ka siiya? Allah, anigoo naxsan oo saas u gargariirayaan saddexdii ilmoodba intaan xanka kaabsaday baan waxaan ka dhacay gurigii aabbahay iyo hooyaday. Gurigayga markaan tegay baan iska baroortay. Aabbahay baa ii yimid. "Aabba, maxaa kugu dhacay? Salwo, maxaa ku helay?" Waxaan ku iri bay tiri, horta kow, ninba iimaad guurinin, ani intaad saas ii qabatay unbaad god madow oo abeeso iyo abris iyo mas iyo balaayo dhan ku jirta horta saas aad iigu dhex riday, abees god ku jira unbaad iigu dhex riday. Horta wax ninood ii guurisay maba jiraba. Soomaalida waxay ku mahmahdaa guurku waa god gacanta la gal, waa god madow oo gacanta lala gelaya xaqiiqatan, sababtoo ah godkaa wax kaagaga soo bixi dee ma ogid. Qofkan markaad sheekaysanaysaana banaanka uu joogo sida uu yahay 99% ma aha. Qof walba banaanka markuu joogo sibuu yahay, guri marka la isugu tagana si kaluu noqonayaa. Guurku marka waa bakhtiyaa nasiib. Qofkan ama Ilaahay baa kuu hagaajinaya markaad guri isugu tagtaan, ama sidii aad moodaysay si ka wanaagsan buu noqoni, ama sidii aad moodaysay si ka xun buu noqon, ama si kaloodanba filaynoon madaxaaga xataa ku soo dhicin baaba laga yaabaaba inuu noqdo. Nin horta iimaada guurnin baan ku iri bay tiri, abris god ku jiraad gacanta ii gelisay, siduu ii cunayay, uu ii dilayay, uu igu qaylinayay, oo waxay tiri bahdilaada, aflagaadada, ihaanaad, mucaanaad, wax walba oo aan qof ibni aadam iyo qof dumar u qalmin baan kala kulmay. Wixii oo silacaaya dhib haa awlaadeydan aan ugu sabray. Isbuucyadii u horreeyay, bishii u horreysay aan isu lahaa bal sabar, qofka maxaa ka qaldan, saan meetalow dabeecadiisa miyuu hagaagi doonaa, misaanuu ku wadi doonaa, bal sug, bal sug saan isu lahaa, ilaa hadda unbaad guursatay, ma hadli kartide. Midda kale haddaad hadasho aabaha baa ku odhanaya ninkiibay horey rabtaaye, bal sug, bal sug. Uur baan yeeshay, bal ilmaha hooyaabad noqotay, alxamdulilah, Ilaahay baa hooyo kaa dhigay, bal iska dhal, haddana ku kale, haddana ku kale. Anigoo yaabanoo ama kaag unsaan la ah unba haddana arrintani dhacday. Ninkii nin buu dilo, kow kasiyo, wuu xidhan yahay, xabsi buu ku jiraa baa la yidhi. Yaab dadkii oo aaba ninkan kuu guuriyey ma nin dilaa ahaa? Lawaan ka xumahay, maxaad u sheegi weyday dhibka ku haysta? Waxaan u sheegi waayay maan bay tiri dhibka i haysta dee laba arrimood. Kow, inuuba Ilaahay ninka awlaad iga siiyo, waxaan islahaa bal iska sabar, haddii intaasoo sanaada dhalin Ilaahay waa waxaad dhashay ku tuso, ilmahan aan ku suxsuuxayay. Midda labaadna waxaan islahaa haddaad hadasho aabaha garasho ka heli maysto, wuxuu ku dhihi saamir baad rabtaaye us. Marka sabar unbaan ku jirayo, sabarka iyo salaada unbaan iska kaashanayay, Ilaahay unbaan baryayay oo salaada unbaan ku noolaa, un aan mar walba iska tukanayo unbaan ku noolaa oo dee awood isiinayso. Ilaahay unbaan ka baryi jiray mar walba inuu Ilaahay sabar iyo awood isiiyo aan ugu dulqaato qofkan. Anigii waan soo guuray gurigaygii, bataataba alaabtii wixii oo dhan baan kasoo qaatay, waxaan soo degay bay tiri gurigii reerkayaga. Ilaan guri lagu noqdaa ma jira. Ninkii hadduu ninka ka siiya laba waa miduun: dil toogasho in lagu xukumo iyo xabsi daa'in in lagu xukumo, dee wax u dhexeeyaa ma jiro. Xataa qofka mag haddii laga bixiyo oo dadka qofka uu ka dhintay ay mag ogolaadaan, wuu sii xidhnaanayaa qofku. Waxay tiri marka ninkii maxkamadii iyadoo ku socota dadkii uu dilay baan ana maxkamad kale geeska kaga furtaan dhaha la iga furo qofkan, haddii la dilana dil toogasho lagu xukumana dee ma raba anu qof dil toogasho ku xukuman inaan ku xidhnaado, haddii xabsi daa'in lagu xukumana kadaalik hala iga furo.
Maxkamad kalaa dhinaca lagaga furay, isla markiiba waa la iga furo. Xaq baad u leedahay baa layidhi inaad iska furto qof gacan ku dhiig leh oo qof kow ka siiye, ama waa icdaam ama waa mu'abad, maxaabad u sugay? Sidii baa la igaga furay. Waxaan imid gurigayagii, waqtigii maxkamadii ku socotay waxay way dhammaadeen. Ninkii dil toogashaa lagu xukumay, caruurtayda aabahood ahaa bay dhahday. Dilkii toogashadaha lagu xukumay qofka marka dil toogashaa lagu xukumo, laakiin isla markaaba lama dilay, sanaduu iska sii xidhnaanaya. Ninkii isagoo dil toogashaha ku xukuman bay ciddadeydii ani male waan iska furay ay ii dhammaatay. Bilo yar kadib aabahay baa ii yimid maalin. Markaas wuxuu igu yiri, "Abshir gabadhaydii Salwa, waxaan ku wadaa bishaaro khayr." "Aaba, maxaad ii wadaa?" "Nin baa kusoo doonay." Waan yaabay bay tiri anigii. Markaasaan iri bay tiri, "Aaba, maxaa see wax u jiraan, see camal?" Hooyo oo waxaan ahay taleefankayga xunka maanta ii wareerinaya, horta codka ma ka xiraaban iclahan yarkaa. Waxaan iri bay tiri, see camal, hooyaan ahay saddex ilmood oo yar yara haysata, saddexdeeda ilmood waa isku nuugnuug. Waxay tiri 3 sano bar buu jiraa wiilkayga uweyn, ka kale 2 sano, ka kale 1 sano iyo maba gaarinba, wax yar wax yar oo isku wada dhadhow waayo. Hooyo intanoo ilmo ah haysato, haddana saan u yar yar, haddana saan isugu dhadhow, ninka guursanaya yaa waayo? Maxaa ka qaldan? Midda kale, hadduu xataa ninka wax ka qaldan, nin wax ka qaldan isoo dan, aduma iska kaysiinaysaa? Seed ninba iila soo hadal qaadi kartaa ani? Markaasuu yiri bay tiri, ma hadduu xataa yahay Saamirna? Markaasaan iri bay tiri, "Saamir ah, Saamir ah, alla aabo, ma waxaad aragtay Saamir? Alla aabo, ma intaad Saamir aragtay oo Saamir iga soo kaa doonay kuri Salwo ii guri baad ani idan weydiinaysaa? Alla aabo, Saamir hadduu yahay waan rabaa." Aniga waxay tiri farxad baaban dhulka inaan taaganahay iyo cirka inaan joogo iskala garan waaye. Markaasuu yiri, "Waa Saamir ninka kusoo doonay, nin kale ma aha," buu igu yiri bay tiri. Markaasaan iri, "Waan rabaa Saamir, ii gee meeshuu joogo." Bas wuxuu yiri, "Waan rabaa anigu laftirkayga, waan kula rabaa, waan kula rabaa aabbo. Anaa shalay qasabkaa kaga furay, laakiin maanta anaa waxaan kaa codsanayaa oo weliba kugu qancinayaa inaad guursato. Waa adduunyaan," iri bay tiri, qariib alla adduunyada qariibsana, adaa shalay qasab igaga furay, maantana adiga ayaa igu qancinaya inaan guursado, mar labaad ku noqdo. Aniga Saamir sidii baan isku guursanay, ilaa farantigelis iyo xaflad kale iyo tukalo isbarasho waxaa ma gelayna, dad isyaqaanaan nahay. Farantigeliskaygii, meherkii, xafladii arooska, wixii dhan hal mar baan ka dhiganay. Mar labaad baa la ii guuriyey oo la ii galbiyey gurigii Saamir, anigoo aad iyo aad u faraxsan oo farxadda aan dareemayo Ilaahay un uu xisaabin karo, oo marka mar walba Ilaahay u mahad celinayo oo Ilaahay ku xamdinayo oo ku shukrinayo, alxamdulilah, baryadaydii kuma khasaarin, Ilaahu baryadii waad iga aqbashay, shukran yaa rabbi, Ilaahay aday mahadoo dhan kuu sugnaatay, baryaday aan ku baryayay yaa rabbi, Ilaahu waad iga aqbashay baryadayda. Haddaaban Saamir usoo noqday oon aniga Saamir hal meel ku wada noolaanayno, anigoo waxaa jira sujuudu shukri iyo salaad shukri Ilaahay u sujuudaya oo mar walba Ilaahay u mahad celinaya, gurigii Saamir kusoo laabtay aniga iyo saddexdayda carruurta ahaaba. Saamir wuxuu igu yidhi, marka waxaan ku ballan qaadayaa oon Ilaahay hortiisa ka ballan qaadayaa saddexdaa carruur ah inaan aabba u noqdo oo sidii aabbahooda xaqiiqadii uu u korin lahaa aan u koriyo iyo si ka wanaagsan, hal maalinna aana dareensiinin aabbahoodii xaqiiqiga ahaa inaana ahayn. Sidii ayuu Saamir carruurteydii aabbo u noqday oo uu ila korin jiray. Sanawaad kadib, sanado aan badnayn kadib, ninkaygii dilkii toogashadaha baa lagu fuliyey oo wuu dhintay. Carruurtaydii markay soo koreen, mar walba wuxuu ku yidhaahdaa Saamir, anu aabihiinii xaqiiqadaha miihi, ilmo hebel baa tihiin, aabihiin wuu dhintay, faatixada u mara, Ilaahay u barya, Ilaahu qabriga u waasici dhaha aabihiin. Laakiin wuxuu u hayaa si waxaan hubaabay tiri, haddii ninkii carruurtan dhalay uu noolaan lahaa uuna uba hayeenba, yacni wanaag iyo xanaano iyo jacayl uuna isagu siiyeen ayuu siinayaa ninkani. Marka aan maqla isagoo le aabihiin faatixada u mara, aabihiin Ilaahay u barya inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, u duceeya isagoo le, ba waxaan idhahdaaba tiri, show ninkayga inuu dhintaa khayr u ahaydba, ilmihiisu Ilaahay ha u baryaan, ilaa hadduu noolaan lahaa ilmahan intuu dilo, uu karahsado, uu dhibsado, uu kala eriyo, ila naagihii horuu furay ilmahoodii iyagiiba uu isla dayacay, bayba nici lahaayeen. Hadda aabahood inuu xumaa iyo inuu qataato ahaa iyo inuu dhib badnaa midna maba oga, inuu dad dilay iyo dil toogasho in lagu xukumay iyo in la toogtay waxaas dhanna umaanaan sheegin. Aabahood inuu dhintay basaan u sheegnay ilmahan. Mar walbana waxay tahay anuu iskaba iloobay, isagaa ilmihii soo xasuusina dhahay mar walba aabihiin waxaad dhahdaan Ilaahay u barya, Ilaahu qabriga u waasici dhaha, faatixada u mara. Markaasaan arkaabay tiri ilmahaygii oo aabahood u ducaynaya Markaasaan idhahdaa, bay tiri, lacalahu khayr, waxaaba laga yaabaaba ninkii dhintay inay sidan khayr u ahayd, anna sidanaa khayr ii ahayd, oo qofkii aan jeclaa baan ixtiraam iyo maxabo iyo kalgacal kula noolahay. Isaga intii aan saddexdan ilmood u dhalayeyna qob iyo qac iyo dagaal iyo bahdilaad iyo dil iyo rafaad iyo silac baan kula noolaa. Alxamdulilah. Mar walba qofka mu'minkii hadduu Ilaahay baryo, niyad saafiya Ilaahay ku baryo, baryadiisu ma khasaarayso. Baryada Ilaahay marnaba laguma khasaaroba. Ilaahay inuu markaaba ku siiyo waxa aad doonayso iyo inuu kuu soo daahiyo iyo inuu kuu dibdhigo, labadaa waa midun. Laakiin intaad Ilaahay baridid adoo addoon mu'mina ah, baryadaa Ilaahay aad baryaysa marnaba kumaba khasaaraysidba. Baryada ha la ogaado, mukhlisna ha laga dhigo marka la baryayo, yacni niyad saafi ah ha lagu baryo Ilaahay, hana la aamino waxaan aad Ilaahay ka baryaysa inaad helayso. Aaminna mar walba oo ka malayso oo rajahaaga aad Ilaahay waxaad ka rajaynaysa wanaaji. Mar walba Ilaahay wax wanaagsan ka rajayso. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyaa waxa uu ka rajeeyo. Qof walbana Ilaahay wuxuu u noqdaa sida uu ka maleeyo iyo sida uu u maleeyo. Malahaaga wanaajiso marka, tafaa'ul khayr noqo mar walba. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka noo like garee insha Allah. Sabirkaagaad jannada ku geli doontaa. Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, muuqaalka hala like gareeyo, asxaabtana hala la wadaago, dariska, qaraabada, aqrabka, arxanka, asxaabta kulli hala la wadaago. Aqrab iyo qaraabo horta maxay kala yihiin? Qaraabada, aqrabiinta, maxaa la dhihi jiray, cashiirada, kulli asxaabta, dadka taqaaniin dhan oo share gareeya videoga insha Allah, insha Allah. Qof walba oo mu'min ah iyo gabadh walba oo mu'minada iyo nin walba oo mu'minana, Ilaahay waxaan uga rajaynaya qofka uu la nool yahay iyo guriga uu kula nool yahay inuu Ilaahay dhexdooda maslaxa dhigo. Waa dhibaato qofka uu la nool yahay hadduu masiibo ku noqdo. Meeshii awlaad baa joogta, qofkii awlaadan darteed buu u dulqaadanayaa, qofkiina uma dulqaadan karo. Gabdho badan baa nolol noocaasa ku nool, rag badanna nolol noocaasay ku nool yihiin, oo mar walba wuxuu is oran lahaa dad gabadhan furi lahayd, meeshii awlaad baa joogta, awlaadaasaan u dulqaadanayaa, ma ahane tan naag ma aha nin dhahayaad arkaysaa oo ay naagtu dhibtay oo ay madaxa ka gashay. Muuqaalka hala like gareeyo, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillaah, maca salaama.